Reer Gedo cadaaladay rabaan, ma laga aarsanayaa? Ra-iisul Wasaare Xamsa hawadii ayuu ka xirtay reer Gedo. Ra-iisul Wasaare, haddaad Puntland la dagaashan tahay, SSC aad meel ku ogeyn, reer Gedana aad la dagaashan tahay, adigu yaad kursiga kuma tashaa? Saddex fariimood oo muhiima ayaanu diri doonaa Ra-iisul Wasaare Xamsa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda Gadana waan iftiimi doonaa. Barnaamijka qodobkiisa koowaad ayuu ii noqon doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbinayaa guddoonkii labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf xoog leh ayaa u dhexeeya. Labadii kalfadhi ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ma ku aragteen Aadan Madoobe? War ma ku aragteen Sacdiya? Waryaa Cabdi Xaashi arkay? Waryaa ku-xigeenadiisii arkay? Muxuu yahay khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogta qarsoon. Aniga shaqadayda ayaan laygu heefin. Muuqaaladeydana waxaad ka daawan kartaa page-ka Facebook Cabdilaahi Balwaan. Page-kan mooyaane meel kaloo muuqaaladeeda aad ka daawan karaysa ma jirto. Sidaa darteed ku soo biir page-ka, follow garee si aynan barnaamijyada kuu seegin hadduu Alla idmo. Reer Gedo cadaaladay rabaan, waa lagu xadgudbay, gartana in la qaataa muhiima. Haddii laga aarsanayo Mareexaan oo reer Gada ciil loo qabana, in warka la caddeeyaa muhiima. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, Ra-iisul Wasaare, eeddu adigay dushaada tahay, maxaa yeeley xukuumadda adigaa hogaaminaya, adigaa reer Gada kursiga ku matala. Maadaama ay muuqato in reer Gedo lagu xadgudbayo isbuuc ka badan, waxaa wanaagsan hadalka in la qeexo. Reer Gedo waxaa laga xanimay dulimaadkii cirka. Wax diyaaradoo tegi kara ama ka imaan kara ma jirto. Muddo isbuuc ayay kor usii dhaafaysaa xanibaadaas, cunaqabatayntaas xagga cirka ah ee la saaray reer Gedo. Al-Shabaab markay maqleen in reer Gedo laga cunaqabateeyey xagga cirka, ayaguna waxa ay yidhaahdeen: waxaynu ka cunaqabataynaynaa dhulko, gaari geli kara iyo gaari ka soo bixi kara ma jiro. Gaarigii damca inuu Gado togana, Shabaabku waxay yidhaahdeen waa la gubayaa, kii ka soo baxana waa la gubayaa. Intaa ka badan kuma sii eegan karno. Haddii sidan shaarkii dowladeed loogu weeraray Gadana, micnay leedahayoo dadka in loo qeexaa muhiima. Laakiin aniga waxaa iga su'aala, Ra-iisul Wasaare Xamse kursigiyuu ku matalaa? Puntland waa la dagaashan yahay, SSC meel kuma oga, reer Gadana waa la dagaashan yahay. War yaa Daarood ka soo haray? War yuu kursiga ku matalaa? War miyuunan ogeyn? Markasta ra-iisul wasaare wuxuu yidhahdaa waa ku cibaadaysanayaa siyaasadee. War cibaado aad Gado kula dagaashan tahay, ood Puntland kula dagaashan tahay, oo aad SSC ku ilowday, cibaadadaasi maxay noqon kartaa? War maanta ceebtu waxay dushaada noqonaysaa, ra-iisul wasaare, ayadoo gambasho lahayn. Maxaa yeele Puntlandna ma tegi kartid, weji kama haysatid, SSC waad xortay, Gadana maanta waad cunaqabataynaysaa. Yaad ra-iisul wasaare u noqonaysaa? Dhinaca kale markaan hadalka u dhigo, ra-iisul wasaare, guddigii caanashubkii Axmed Madoobe ayaad adiga hogaamiye u ahayd. Waxaan ula jeedaa doorashadii Axmed Madoobe, adigu ahaa qabanqaabiyaha koowaad. Maalintaasi waxaad dagaal kula jirta reer Gedo. Waxaan u qaadan karnaa maanta adigoo hoggaan u ahaa caanashubkii Axmed Madoobe, markaad maanta cunaqabatayso reer Gedo, waxaan u arki karnaa aargoosi muuqda. Warka in la qeexaa muhiima. Ra-iisul wasaare, warku inuu cad yahay ayay ummadda Soomaaliyeed fahmi kartaaye. War Mareexaan maanta maxaad ku haysataa? Ma waxaad ku haysataa Axmed Madoobay taabici waayeen? Ma waxaad leedahay Axmed Madoobay taageeri waayeen? Ma waxaad leedahay Axmed Madoobay diideen? Ma waxaad maanta u cunaqabataynaysaa hadda ka hor ayaa aniga iyo iyaga iska hor imaano, guddigii doorashada caanashubkii Axmed Madoobe ayay reer Gada diideen? Intaas waxaa sii dheer, maanta taariikh way qormaysaaye, dalku ra-iisul wasaaraad ka tahaye, dowladnimada maantana waa 4.5, miyaysan ummadda Soomaaliyeed isweydiinayn ra-iisul wasaaruhu yuu matalaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaa. Maanta ceeb bay u noqonaysaa wixii dhul Hawiye ka dhaca, waxay ceeb u noqonaysaa wixii ka dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddii maanta la cunaqabateeyana, isagaa ku ceeboobaya maamul kamida. Bal ka waran, ra-iisul wasaare Xamsow, dhaqanka aad samaynayso hadduu samayn lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu samayn lahaa inuu la dagaalo Hirshabeelle, la dagaalo Galmudug, Oo Muqdisho iyo gobolkii Banaadirna uu dagaal kula jiro, waxay noqon lahayd matalaadiisa in mugdi ay gasho, lagu eedeeyo. Adiguse nin Daaroodaa tahay, kursiga Daarood baad ku matashaa. War SSC ma haysid, Puntland aad la dagaashan tahay, maantana gobolkii Gada iyo Mareexaan baad dagaal kula jirtaa. War yaad ku tahay ra-iisul wasaare? Ma hal qabiil oo keliya? Maanta ma waxaan dhihi karnaa Daaroodkii oo idilba ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka soo xushay Ogaadeen? Waa ceeb, ra-iisul wasaare, waa ceeb. Waana u muhiim bulshada in 24 saac gudahood aad ka bixisid jawaab cad cunaqabatayntan Gada saaran. Maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne, dalkaadaa madaxweyne ka ah. Maalintaad kursiga qabatana waxaad tidhi layskama aargoosan doono, laakiin hadda waxaa muuqata aargoosi Mareexaan oo loo bareeray. Barnaamijkaygu maanta waa Mareexaansan yahay, ha laga hor wareego muuqaalkana, hala share gareeyo, hala share gareeyo muuqaalka, hala share gareeyo. Barnaamijkaygu waa Mareexaansan yahay. Qof kastoo Mareexaana iyo qofka aan Mareexaan u dhalan intaba waxaan leeyahay ii share gareeya barnaamijka, ii share gareeya. Madaxweynuhu waxaa tiri layskama aarsan doono. Maadaamaan layska aarsan doonin, maxaa Mareexaan uga aarsanaysa? Miyaynan maanta noo wada muuqan in aargoosiga Mareexaan uu bannaanka yaallo? War waa ceeb, madaxweyne. Dadkan Soomaaliyeed ee maanta Gada ku dhibaatoobaya adaa madaxweyne u ah, adaa lagaa rabaa bal arrintan inaad wax uun ka tiraahdo. Maxaa lagu qasbayaa reer Gado? War maxay ku haystaan dowladda Soomaaliya reer Gado? Waa inaad qasab ku raacdaan, sharuud la'aan ku raacdaan, ee taabacdaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa laydinka dhegaysanaya ma laha. Waa inaad soo dhaweysaan Axmed Madoobe. Haddaad diidaanna waxaad u baaba'aysaan cunno la'aan iyo dawo la'aan. Shalay waxaan xusuustaa rag siyaasiyiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid yahay inay aada uga xumaadeen cunaqabatayntii Kismaayo la saaray. Waxay maalintaasi noo sheegeen in aan loo dulqaadan karin dad shacaba in cunaqabatayn la saaro iyadoo siyaasad laga duulayo. Maanta iyaga maxaan ku micnaynaa? Gadaa cunaqabatayn ay saaran tahay iyagoo siyaasad ka duulaya. Shalana waxay noo sheegayeen inay qalad tahay Kismaayo in cunaqabatayn la saaro iyadoo siyaasad laga duulayo. Madaxweyne, taariikhdu way qormaysaa, ummadayda Soomaaliyeedna wax way akhriyaan, waxna waa dhegaystaan, waxna waa daawadaane. Bal adigii ra-iisul wasaaraha intaad isku noqotaan go'aan cadna siiyo, noo caddeeya Mareexaan waxaad ku haysataan, reer Gado waxaad u cunaqabataynaysaan iyo wixii halkaa ka yimaada mas-uuliyaddeeda cidda loo raacanayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa madaxweynihii Jubbaland. Asna waxaan leeyahay, madaxweyne, cid qasab qasab kale ku raaci karta ma jirto. Waxa Laascaanood ka socdo markhaatiyaad ka tahay. Shacab lama qasbi karo oo reer Laascaanood baa ummadii Soomaaliyeed cashar tusay. Maxaa kula gudboon ummaddan? Adaa madaxweynaha Jubbaland u ah, ama isku caano shub ama sidaa doonto kursiga ku hayso. Waan ogahay xaaladda hoose ee Jubbaland, waan ogahay qabaa'ilada kale ee Jubbaland degan cid adiga raalli kaa ah inaysan jirin, waan la socdaa. Laakiin waxaa muhiima ummadaada isku wado oo hadda isla xisaabtankii lama jooge. Bal reer Gadow sidan kuma kasba kartide, bal ugu yaraan waxaad samaysaa xal ka wanaagsan. Halay cuna qabateeyo inta ay aniga iga taabacayaan. Waa xanuuniteeda la eg. Waxaana la doonayaa ummadda Soomaaliyeed in ay maanta u gurmato reer Gadow, in Mareexaan loo gurmado. Shabaabaa dhulkii ka xiray. Maanta Shabaab waxay yidhaahdeen wadda loo geli karo ama laga soo bixi karo oo reer Gadaa ma jirto. Gaarigii gale waa la gubayaa, gaarigii ka soo baxa waa la gubayaa. Xamse iyo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobana madaxay ka garaacayaan oo diyaaradihii baa loo diiday. Dawo ma jirto oo qof maanta caafimaad u bixi lahaa ma soo bixi karo, qof maanta xaj aadi lahaa ma aadi karo. Meel walbaba cunuqabatayntaasaa saarane. War maanta igu qaata, barnaamijku waa Mareexaanaysan yahay. Kor ha loo qaado Mareexaan, ha loo gurmado hadduu Allah idmo. Guddoonkii labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel xun ayay kala marayaan. Labada guddoon maxay rabaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo afar madaxweyne maamul goboleed waxa ay qaateen ama shirkii golaha wadatashiga qaranka nidaam iyaga u gooni ah oo lagu qoondaynayay doorashada dalka, qof iyo cod, iyo in muddo kordhin hal sano ah la siiyo madaxda maamul goboleedyada dalka, iyo in muddo kordhin hal sano ah lagu daro federaalka, sida baarlamanka in hal sano loogu daro, madaxweynahana loogu daro. Maalinta ay go'aankaasi qaadanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo afar madaxweyne maamul goboleed, fursad lama siin Axmed, ninka la yidhahdo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, oo laguma tixgelinoo qayb lagama siin. Iyadoo kulankii loo diiday, haddana wax lacaga oo jeebka loo geliyo ma jiro. Ayagu waxay rabaan lacag leejo ah.
Haddaanan laga hagaagin oon Cabdi Xaashi jeebka loo buuxin, Aadan Madoobana jeebka loo buuxin, oo haddana shirkii loo diiday, go'aanay qaateen, bannaankay istaageen, dhagxaanay wataan. Waxay taagan yihiin: Madaxweyne Xasan Shiikow, lacagna waa noo diiday, shirkii golaha wadatashiga qarankana inaan wax ku lahaano waa noo diiday, carar waa kaasahay, baarlamanka marsiiso sharciga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay: war lacagna idin siin maayo, go'aanka golaha wadatashiga qarankana waxba kuma lihidiin, haddaad doontaan dhagxaanta wata, sidaa doontaan sameeya, waxba igama gelin. Meel xunay kala marayaan. Marka labadii kalfadhi ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ma aragteen Aadamadoobe iyo gabadhii Sacdiye ahayd ee ku xigtay? War ma aragteen Cabdi Xaashi kalfadhigii aqalka sare? Ayaguna xaalkooda waa sidee? Maalmahan Abshirow nin la yidhaahdo oo ka tirsan guddoonka baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ah, ayaa maalmahan baarlamankii federaalka Soomaaliya hortaagnaa. Intaas marka waxaa sii dheer, xildhibaanadii ugu badnaabaa madaxtooyada Villa Soomaaliya kasoo horjeeda oo kalfadhigii baarlamanka soo xaadiri waayey. Qabiil walbay isugu jiraan. Waxay xildhibaanadu leeyihiin: hal sano noogu dara, waa aqbalaynaa, lacagna noogu dara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labaa laga rabaa. Hal sanana in laga qaato haddii uu rabo, waxa weeye waa in muddadiisana uu fiirsadaa muddo kordhinta uu raadinayo, baarlamankana uu lacag ugu daraa. Haddaan lacag loogu darin baarlamanka, muddo kordhinna Xasan Sheekh ma helayo. Xaaladdu waa cakiran tahay. Bal labada guddoon, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay kala taagan yihiin. Muddada uu haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isbuucan. Haddii uu ilaa iyo gabagabada isbuucan uu ka soo hagaagi waayo guddoonka labada aqal oo lacagtooda la siin waayo, wax sharci ah oo hirgelaya ma jiro. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Nabadgeliyo.